Ya ina Mooge waxaan leenahay, ina Mooge madax wax waad qabatay, laakiin wixii lama ogola lacagta inta dambe noo xare. Kolba habar xuna meel soo taagto, qayasho jajabano meel soo taagta, ha ku wareerine. Lacagta inta dambe noo xare, waddo dambena ha dhisin, meel dambe soo xariqaya jira, lacagta noo waraada.
Fadlan kaaleena qanci, kaaleena qanci.
Waanu kacsannahay, maayir Mooga.
Maayir, kaaleyna qanci, dee kaaleyna qanci. Qofka bini'aadanka waa la qanciyaa, la qanci baan ku leenahay, maayaro.
Cabdilqaadir oo soo dhow, see loo qancin karaa dadka?
Marka inaad fiiri, dadkana qancilaad ku ciyaaraysid waa kuwa hagaagsan, kuwa kale qori bay wataa. Daanteeda ma imanaysid bay ku yidhahdeen. Kuwa kale waxay ku yidhahdeen daanteeda ma soo geli kartid.
Kuweebaa yidhi? Kuweebaa yidhi?
De kuwa aamusan.
Kuwan la kaalayna qanci baa leh.
Maya, maya, war kuwan waa masaakiin. Kuwan weli waa iyagu laftoodu waa dhexdhexaad. Kuwan ka daa yidhahdeen, kuwan ka daa, kuwana ku ciyaaray. Kuwan waa masaakiinoo dhaqan markay weli way aaminsan yihiin, kuwa kale ma aaminsana. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno ee arrintan aad sheegtay ee madaxweynaha iyo arrinta aad sheegtay Cabdikariin, labaduba adigu ne very aggressive aad tahay. Dowlad saa laguma wado. Adigu imika weli still waxaad rabtaa wax kasta in la gembiyo. Saas dowlad kuma socoto. Waxaa loo baahan yahay transparency, waxaa loo baahan yahay.
Transparency waar joog joog, transparency lahayn. Ma maayir baa ka horreeyey, 10 sano maayir ahaa, waxba muu qaban, waddo ma xaadhin, xashiish ma gurin, kaalayna qanacina reerkaygu ma lahayn. Maayir buu ahaa, cid u tegaysay, cid kaalayna qanaci, cid kale waddo noo dhis iyo qaar laga dhexadlayay toona ma jirin. Reerkan wadooyinka loo dhisay 90% Hargeysa dhinacoodaa la dhisay. Waxay doonayaan waa nooc.
Idinku dee markaa waabad samaysanaydeen, idinku dowladnimadaba maydaan in dibadda aad ka taagantii baad moodayseene. Iyagu hadday ka degeen, iyagu hadday ka degeen soomada.
Cabdiqaadir baa la yidhi hadalkiisa waanu maqlayna, waa qolama qolamaad.
Ya.
Qolamaad tabe Cabdiqaadir leeyahay.
Cabdiqaadir maaha Habar Awal, maaha Habar Awal, maaha Cabdiqaadir, Isaaqna maaha Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir waa Dhulbahanta.
Ha, waa runtii, waa kaa Maxamed way garanaya. Cabdiqaadir waa Dhulbahanta, laakiin waxaa loo baahan yahay eeg xaqiiqdaynu ka hadlaynaa, xaqaan ka hadlaynaa. Dadkan imikalena qanci waa kuwa weli waa neutral, kuwa dhexdhexaadka. Kuwa kale marka hadda Jarmalka shir baa ka socda, Sacuudiga shir baa ka soconaya, Hargeysa waa layskugu tegaya. Arrintani ma fadhiisanayso. Waxaa loo qabtay muddo yaroo gaaban dowladdan in lagu afgembi loogu sameeyo. Adoo haddaad rabtistaa way soo socotaa, waan ku tusaynaa. Annaguna financial problem baan ku samaynay haddaan Daarood nahay, dhaqaale baa ka xidhay annaguna. Marka ha ku dirin Maxamedow, suldaan baa tahay, aqal baa tahay, dadka u deji. Anigu aragtidayda dadka u deji baan ku odhan lahaa.
Yaa afgembiga samaynaya?
Yaa afgembiga samaynaya? Iyagaa samaynaya de, maxay ka shirayaan hadda? Dadkana soo qaba, iyaga laftoodana soo qaba dee, iyaga laftoodana soo qabo. Bala hadlaan. Aad baa kuu salaamaya, muud baa kuu gala anu. Iyagana bal soo qabo hay.
Horta Cabdilqaadir hadalkaa uu sheegay dhowr jeer baa la maqlay, aniguna waa maqlay afgembi. Waxaana ka muuqatay odayaashu shalay u tegay Cabdiraxmaan Ciro, jirdiidkii ku jiray baad arkaysay, jirdiid baa ka muuqday Cabdiraxmaan Ciro meeshuu tegey. Meesha miiska saraakiisha maaha, meesha miiska dadka lagu cuni jiray ee dulmigu yaalay ee jurxuntu haysatay ee uskaga ahayd waxaa taalay jirdiid baa shalay odayaashii xumaa gaboobay ee meesha joogay ee uskaga ahaan ciidan ahayn waxaa ka muuqday jirdiid baa ka muuqday Cabdiraxmaan Cire ka muuqatay. Isagu daacad buu ahaa, wuxuu qabanayay buu sheegay, inay isbartaan buu ku yimi, inuu yimi bay sheegayay. Dabagalaad arkaysay siduu ahaa oo Muuse ka dhex muuqday. Ya shirka shir baa socda, war shirka 100 shir ha sameeyaan, waxay qaadi karaan, waxay qaadi karaan adeer. Hargeysa, Hargeysa adeer, ninkii wax noqonaya, anigu waxaaban jecel la burburiyo Hargeysa iyo Somalilandba anu ka shaqeynaa la doonayna adeer. Ninkii 100 jeer horaan sheegno, war Hargeysa hadday burburto iyagaa ku ladan, anagu adeer waxba kuma qabno. Iyaga wax taa gaadhaysa, taa haddaanu qaxna annagana gaadhaysa, mid 100 jeer ka laban laab badan baa gaadhaysa iyaga ka dhici doonta. Waana la odhana soo dhaweeya shirkuna waa shirkooda. Hadday shiraan maan, hadday isku yimaadaan waxay soo saari karaan mama jirtaba. Maxay soo saarayaan? Aan ognay waa raaxo, dad raaxaysanaya. Waxaan ku uri si barti ladan, dhul haysan, xaggana Xarshina iska soo yaacay, Xarshina waa laga soo qaxo, Muusa gubay oo waa kaa Muuse dabku geliyey, hubku geeyey, sida Etoobiya u hayso, hubku geeyey halkaa, hubku geeyey Xarshin ee la helo ciidanka Etoobiya helaan oo ugu talagalay in kilalka lagu khalkhaliyo.
Adeer, iminkana waa uga dhamaatay kilalka. Hubkii Taiwan uu ka soo qaatay baa adeer lagu laayay New Booliska. Hubku Taiwan ka soo qaatay baa adeer lagu laayay New Booliska oo adeer lahayo cadayna weeye. Marka waxaan leenahay annaga shirka waanu habara walbaa shiraysa. Waar shirkaada inaan waxba ka soo saaray waa ognahay oo tubadhaa dabdhaada ay kusoo dhammaanayso waan ognahay adeer, waan ognahay inay waxaa kusoo dhammaanaysa adeer. Laakiin waa jeclay haddii reer adagoo aan ku ognahay weyna gilgili lahaayeen, waxaan odhan lahayn mid baa lagu, laakiin anaga haddii maba ka filaynaba, maba taalaba adeer. Tii Dhulbahanta qaatay oo kala qaadan kari maayaan, laakiin anagu waaba jeclay hadday taa qaadanayaan waa soo dhaweyn lahayn. Waxaan odhan lahay war hadda gacantii Somaliland kuma jirto. 50-ka sano soo socdana, 50-ka sano meel ku qorta, 50-ka sano soo socdana meel idinku qorantayba ma taalba. Waa Habar Jeclo, waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa Garxajis, ilaa Barka Jaac Batuun madaxweyne ka dhigayna. Barka Jaac Batuun ayaa madaxweyne ka noqonaya Somaliland. Halkaasaa la maray, meel allaala meelaa Sacad Muuse kaga soo noqonaya ma jirto. Markaa waxay wacantayba bahasha ina 50 sano laydin xukumo, 50 sano in laydin xukumo.
Maxamedow, Reerku maxay usoo qorqorayaan sidii aag fiiri meeqa soo qabsada dho dooda, ilaa rag waa lala doodaaye.
ina maakiligadaan. Ha, soo qabsada.
Waxaad qabtaan meesha ka sheegadhay haa. Meeshan waa transparent weeyaan. Suldaanka aaqilku wuxuu ku fiican yahay, aaqilku wuxuu ku fiican yahay dadka ma abuse gareeya dadka. Soo markaa dadka inanka guur ugu qoran tahay meesha soo qabsoo ka dood.
Cabdilqaadir Abti, mid baa ku weydiinaya.
Ha.
Wasiiraa laydin magacaabay oo Warsangeli iyo loo magacaabay iyo Dhulbahante.
Hay.
Ma shaqaynayaan?
De mushaar bay qaadanayaan, meelay ka shaqeeyaan male, mushaar bay qaadanayaan.
Waay.
Hay. Midda kale kugu daraya Maxamedow, eeg iminka waxaad tidhi dadkan waxa ma sameynaya. Waa run oo dee sida bayteriga waa la macaanaadaa marmar oo dee reerku magaalay degan yihiin, magaala madaxay degan yihiin, dhulkooguna magaalaa u badan oo dee sidinoo kale geele iyo dhulkaa ma aha. Laakiin waxbaan kuu sheegaya Maxamedow, arrintani hadday sensitive sii noqoto hadda ciidan badan ha muud baan galay, soo qabsada, hay muud baan galay.
Soo Guulada soo dhow. Guulada soo dhow, Guuleed baa siray hadalka. Guulada soo dhowow.
Inaad caaqil, waan ku salaamayaa dhammaan inta xagga hoose joogtiyo inamada nala saaran baan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaa maanta inagu weyn aan falaaqeynaynaa waxa weeyaan maayarka maanta su-aalihii la weydiinayey si wanaagsan oo gobonimo uga jawaabay.
Way.
Fikirkeena dee xor baynu nahayoo, fikirkeena dee xor baynu nahay, waynu falanqeynaynaa dee. Marka sidaa tahay maayarku niyow, hadda niyow Cabdikariim marka laga hadlayo, maayarka ku wax qabad badnaa Somaliland lama garanayo. Hargeysa caasimadda marka laga tago ninkii Bilal Rafle loola jeeda ogaadeen, ninkii garanaya garanaya, ninkii sariibadaha noo sameeyey. Marka sidaa ay tahay maanta layskuma haysto waxqabad iyo wadooyin iyo cid baad wax u qabatay iyo cid baad wax siisay, laakiin waxa weeyaan maxaad Muuse u riday weeyaan. Maayir Muuse maxaad u riday? Wariyaashooda macaad abaabulan baad ka fahansantahay oo dee nimankaa nololna kasoo jeeda si su-aasha weydiinayay waxay yidhahdeen sagaalka degmo yaa agaasibiyaalka.
Waa kuwan.
Wuxuu yidhi hal nin baa
Kaalay na qanci. Dee kaalay na qanci. Qofka bini'aadanka waa la qanciyaa. Na qanci baan ku leenahay maayarow.
Horta qanci.
Fadlan kaalay qanci. Kaalay na qanci.
Waay. Maxaa lagu qancinayaa? Soo dhowow. Guulada, Guulada.
Wuxuu yidhi hal agaasime ayaa wuxuu nicda galaa barta ay saddex nin ay ka yihiin, weliba inta ugu waaweyni sida uu maayarku u dhigayay Sacad Muusiin. Haddaba waa saddex nin, waa sagaalka agaasimo, hal nin baa jufadeyda cida galaa buuri. Waxay yidhahdeen qabyaalis waa qabyaalad baad ayaad Somaliland kula qaybisay, Hargeysa kula qaybisay. Wuxuu yidhi niyoonu haddaan dee doorashadii haddaan cid dee qabyaalad ku raacayo Faysal Cali Waraabaaba nicda galaayon islaa oo kaasaa dee qabyaalada ku raaci lahaa buuri. Laakiin wuxuu Cabdiraxmaan baan dhiso, sababtaan u dhisana waxay ahayd buuri markii anu aan doonay inaan sharaxo Muusan, wuxuu yidhi ugu bartaan slaas ka sharax waxa ugu badnaa buuri xisbiga Kulmiye, way ii suuroowayo, way ii diideen buuri.
Xataa Faysal baa ku niyow dee maxaa ninkaaga quray waxay keligii socdaa dee odayaashii soo kaxaysay Abakar Muse caaqiladii daanu garaano. Markaa Cabdiraxmaan Ciraa wuxuu yidhi qaatay madaxweynaha qarankaa qaatay oo kuni anaa ku sharaxaya inaade ninkaasi si wanaagsan oo xilkasnimo u ololeystay. Wuxuu yidhi Somaliland baan Hargeysa u sharaxan, waxaan igu reer Hargeysow meesha qashinkaas iyo wadooyinka iyo waxqabad iyo daacad ayaan ugu shaqeynayaa.
War guuleedow War waxqabad waa la ogyahe. Eeg, meesha waxbaa yaal, power share wax la yidhaha baa jira. Hadda maadaamaad presidentkii noqoteen, in isaga uu xilka iska dejiyo, nin habara wala la saaro maayarka, soo suurtagal maaha si ay balance u yeelato inuu isagu resign sameeyo? Lama soconayse. Hadda waa la diiday, mana socon doono. Hadda kuu sheegaya, sii socon maayo aakhirka
Markaa armuudiga galdee waxay ma soconaysaa.
Hay.
Seenu soconay.
Hay.
Xanaaqan xanaaqa guryadooda doodayna ogaaji.
Warriyo inaad eeg haddii ime inaad si u soconaysaa kuu sheegaya. Eeg, Muuse Biixi oo madaxweynaha, Muuse Biixi oo musharaxa ayaa waxa usoo ololiya.
Waar sooteeka iyo miyaana Muuse miyaanay
Hadalka waa dee saydo yarkaa dee waa ku sireynaya.
Dee suu resign garaynaya.
Hadalka lagama dhex gale. Ninka jawaab waayahay mooday intaase wuu soo isagoo mucaarada ayuu soo ololeeyey, lacagtii dowladdu uu ololeeyey, madaxweynu Muuse noqday. Sooteekana wuxuu nahaa maayir. Labada ninba waxaa laba nin oo habar, laba nin oo Sacad Muuse bay ahaayeen, oo midna maayirka haystay, midna madaxweynaha haystay. Labada nin laakiin midna waa nin Habaryosa, midna waa nin Ciidagalaa. Maanta Ciise Muuse iyo waxa la sibeen iyo Sacad Muuse. Markaad leedahay madaxweynaha tahay, shalayoo laba nin oo Sacad Muuse, midna madaxweynaha, midna maayirka haystay, maxaa markaa loo odhan waayey nin Ciidagalaa maayirka laga dhigaa nin Saxaaqa? Binaar waxaas arrinkaas wax aqligala maaha. Nimankan waxay ku haystaa waxa weeyaan inaad nimankan dhaqaala lasoo siiyey anu reer Hargeysa xoogaa lahay, Kulmiyaa ka dambeeya, inanka Hayma ka dambeeya, Muusaa ka dambeeya. Calaashaan Muusu ninkan kursigii ka rideeyey waa in asagana labadaas sana aanu maayir noqon oo isaga kursiga laga qaada. Waa inamayro lasoo abaabulay, maca reer maaha, maca Sacad Muuse maaha. Markaa intaasina waxba kama qaadi kartaan. Kursigayga wuxuu yidhi amba jeclow buu ragnimuu samey maanta, amba nacbo buu amba buurta saaro, amba jeclow.
Haadhe meesha dee calaacal maahee ama soo bixiyo hadalka.
Anigu haddii mucaaradnimo kasta lagu hayo
Batro inaad sugo.
Waxa uu yidhi maayirku maanta wuxuu war niyo amba jeclow amba hay jeclaane. Kuwii horena qaar waa la necbaa wuu cidna may jeclay, kursigana way ku fadhiya. Anna maanta adigoo neceb baan kursiga ku fadhiya ee waa ragnimo. Marka waxa weeyaan hadda Cabdikariim waxaa lagu haystaa maxaad Muuse u riday ood Cabdiraxmaan u raacday? Waa intaasoo qura. Cabdiraxmaanna wuu dhisay, Cabdiraxmaanna wuu guulaystay, Cabdikariina kursigaa wuu fadhiya. Gebigeeda waxa waa la iska daya wasiirka dowladaha hoose baa la odhanaya labada sare kala fadhi lama furi karaba Hargeysa. Waa sharci dastuurka ogol. Inankii ayna isagoo badbaadsanayeen Cidiliya Maxmed Amiin 2 sano in ka badan buu yidhi kala fadhi lama furi karaba. Wasiirka dowladaha hoosena wuxuu odhan karaa kala fadhi lama furi karaba. Markaa meel cay iyo riwaayad iyo waxba kagama qaadayaan. Soo dhawaada, hadalka waan ka baxay.
Batro, soo dhow.
Inaad muudi saar bal Maxamedow baarkee.
Waxaan waan idin salaamay horta.
War Maxamed.